Ujeedid maaha qabiil Ogaadeen la yidhaahdo oo tiro fara badan, dhulka fara badan. Mareexaan baa ku jira, Majeerteen baa ku jira, Hawiyaa ku jira, Shiikhaal baa ku jirta, Dhulbahantaa ku jira, cid walbaa ku jirta, yacni Dir baa ku jirta. Marka Ogaadeenku midna waa lug, midna waa waxbay dhalaba magac bay leeyihiin. Waxaa laga haddaad Mikael tahay ilaa toddoba qoys oo qabiil oo Mareexaana ku jirta haddii laa gudmayo oo wallahi billahi tallahi ku leeyahay oo ay dhahaan toddobada yaryar bay dhahaan. Ka gudub. Waxaan ku leeyahay marka islaan Madhibaana kula kulmay Santiago, way daawanaysaa hadda laga yaabaa. Waxay tiri Madhibaan baanahay dee aga iyo
Iisoo dhig, iisoo dhig, iisoo dhig, iisoo dhig, sheekh, iisoo dhig. Waqtigu aadu nugu gaaban yahay. Dadku 5 daqiiqay codsanayaan commentiga, marka 5 daqiiqaan ka dhigay.
5 daqiiqa dhig.
Aniga raali Adeer maqal, hadee waxba warka badan ma taro, xiisana ma leh.
5 daqiiqa.
3-daa daqiiqa noogu wad. Anigu waan aamusay, ninka sii.
Waaya.
Dadkaa codsanaya, dadkaa codsaday, dadkaa
Iyo 28 baan ka qaadaya, aad iyo aad.
Dadka iska ilow 3-daa daqiiqo.
Maya, waaya, kuwad, waaya, kuwad.
Fiiri.
Diyaar waa, 28 ka qabsanayaa.
Anigu haddaan
Aad iyo aad, adeer, mudgal, khayr Allah ku siiyo, mudgal adeer.
Haddaan shan
Yaa maxaa dhahday? Ukaadi, Xaaji Daw Xasan, maxaa dhahday? 5 daqiiqa daashe.
5 daqiiqo haddaan helo, meesha waa lagu kala tegaya.
Adkaatay, adkaatay.
3 daqiiqo keliya nooga dhiga marka bas dilaageeda.
Diyaar wey, 28 ka qabso, 28 ka qabso, wiilow, ku soco.
Aad iyo muud ka gala, muud ka gala. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan ka bilaabayaa kelmadda u dambeysay oo ahayd gefkii weynaa, gefkii weynaa baad calan ka dhex taagtay dalkii aanu anagu xoraysanay baad calan ka dhex taagtay.
Wiilow, ma maqashaadee?
Dadka waa la
Waa kaa dhamaata, waa kaa dhamaata.
Jebin.
Qadkaa ka hadlaysa aan malaynayaa.
Nagu ahayd adeer.
War waa
Gal, gal, gal.
Haddaan reer Soomaali Galbeed wax aad noo soo ma jirin, calan baad
Adeer, muud geli, qadkaa ka hadlaysa.
Iyo quudo waaweyn baa meesha isku galay.
Maya, qadkaa ka hadlaysan.
Waayo adeer macaan, halkaa ku
Qaado marka.
24 adeer ka qaadanaysaa, ii kaadii si aan waqtigaaga oo cleana kuu siiyo. 24 baa ka qaadanaysaa markay ku dhacdo. Ninkaas xoogaa qadkaa ka hadlaysana u malaynayaa, baalki waa ku dhegdhegayaa. Waraha Darwiishow, ila soco adnayaa hadhow waa.
Ah, maya, waa caadi, dhib male, daqiiqada hadda dhacayso waa sugaysa.
Ay, waa u fasaxayaa markay ugu dhacdo shiikha. Rag waaweyn.
Waa qaado marka, qaado.
Ku soco, ku soco.
Horta Nabi Maxamed ku salliga, Allahumma salli.
Sala Allahu alayhi wasalam.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Shaydaankana iska naara sidii Faysal Cabdi Butaar oo kale. Acuudu billahi min shaytaani. Horta iska naara. Wiilkan adeerka u ahay wuxuu yidhi Kenyaan idin dejinay, annagaa idin biilna, gedaad ka timaadeen, Soomaali oo dhan baan annagu meesha ku haynaa, adigoo ah Ogaadeen. Yacni waxay aaminsan yihiin Kenya iyagu inay leeyihiin, ayagu inay yihiin kukaayada iyo masayda. Haddii la gudmayo Ruto iyo Uhuru waa ayaga. Haddii la gudmayo ummadda halkaa degan oo Garra leh oo Murule leh oo cid walba leh oo yani qabaa'ilka Soomaaliyeed oo halkaa degan leh oo Dirya Daaroodba leh, yacni ma arkaan dadka halkaas degan. Horta xeryaha qaxootiga nimankii halkaa degana oo ayaga ahaa yaa mid walba inta caruurtii soo kaxaysta iyo xeradii gala oo meesha caan boriisa ku cunaa. Meeshaan dhulkan Soomaali baa iskale, waana laga kiraystay Soomaali. United Nationka dhulka xeero kasta qaxootiga United Nationka lacagteeda bixisa. Waa kiro, waa kow. Lacag Ogaadeen bixiyey maaha. Horta fahan, qof kasta oo halkaa degan asagana oo xerada qaxootiga gadayeen, United Nationka Kenya lacag bay ka qaadaa. Qof kasta oo halkaa galaya lacag baa isagana laga qaadaa. Waxaa la bixiyaa cuntada, caafimaadka, waxa tacliinta waxaa bixisa United Nationka ayaa bixisa. Waana dal Soomaaliyeed, waana dad Soomaaliyeed. Wax allaala kii Ogaadeenaha ama ha joogo Qabri Daare ama ha joogo meel kasta uu joogay, dalaq wey xeradii haddii la gudmaayo. Dadka soo dhaafa waa aragtaa haddii la gudmaayo isaga fara badan yihiin, ayaga baa qaata haddii la gudmaayo kaarka qaxootiga. Taa xagga inoo dhig. Maxaad uga carartaa bil walaalkay Ogaadeen iyo shirkooda iyo Maruush baa soo Maraykan? Ogaadeen waa walaalahay, waana dadkaygii, waana ehelkay, waana jeclahay, laakiin caawa meel ku qoran Soomaaliya waa dad aad u fara badan, aad u fara badan oo Ogaadeen marka lagu leeyahay laba riwaayadoodba waa la dhahaa. Horta Ogaadeen wuxuu ka yimid ciidamadiis Axmed Gurey oo ahaa nin Mareexaana oo ahaa nin reer Garaad, maasha Allah. Axmed Ibraahim yaa wuxuu dhihi jiray soo ogaada ciidamada sahanka uu diro, wuxuu dhihi jiray soo ogaada gaalkii xunka ahaa maxaarka ciidankaan xusinay.
Saasaa loogu bixiyey. Marka dadkii waa soo ogaan jiray gaalka haddii laa guud maayo ogaadeen marka.
Ee uu ninkaas kitaabada wata ee Sheekh Dabcasar, weliba Qur-aanka wata ee diinta xambaarsan, uu ka galay ummadda Soomaaliyeed, weliba beesha Ogaadeen uu ka galay, ee ahayd ma aha wada dhalasho, waa dad wax isku darsaday. Waxaan rabaa, Dabcasarow, markaynu ummadda Soomaaliyeed dhex joogno, hadda waxaa tiri qayb baa maadhibaan ahaa, tiri qayb baa bahalkii ah. Waxaana arki jiray gabay baa waxaa ku jirtay kelmad ah "Mareexaan waa 500 iyo sheegatiyo boone" bay ahayd. Ilaan adaa halkaa gaarsiiya, adeer, ila adeer Ogaadeen ma aha dad wada dhashay. Mareexaan waa 500 iyo sheegatiyo boone bay ahayd. Ogaadeen waa 500 iyo sheegatiyo boone maanaan maqal, laakiin waxaanu maqalay oo 100 sano ka hor maqlaynay Mareexaan waa 500 iyo sheegatiyo boon. Dhibaan noqdaan anagu ma yisna maadhibaanka oday ay kaa tirsan yihiin. Haddii ay noqoto ummado kale, hawsamaa kaa mid ah. Ogaadeen kuwa dad la yaqaano oo biyihii Absama ah, waana Absame, waa ninka keli ah ee ay iska dhaleen gabarh Daarooda iyo wiil Daarooda. Gabadha Daaroodku waa gabadh Leelkasa ah. Absame yaa dhalay? Hooyadii Leelkasay ahayd. Aabihiina yuu ahaa? Wuxuu ahaa Kuumaduu ahaa. Marka Absan baa layidhi, markaa waaba absa ab iyo isirsan baa la yidhi. Horta tan abku waxaan ahay waa laisku xujeeyaa, mataqaanaabaa la dhahaa reerka keli ah ama wiilka keli ah ee gabadh Daarooda iyo wiil Daarooda ay iska dhaleen waa Absame, waana waxa loogu bixiya Absan. Ma fahantay? Horta anigu abka saasaan ka ahay. Nasabiyadeedana adaa hadda maanta wax ka sheegaya, horey looma durin. Ogaadeen nasabiyadiisa mid horey loo duray maa, laakiin adiga taada horaa loo duray oo kuweer iyo balaayi iyo ummadaha kugu jira, Hawraarsame iyo Uurmidig iyo uur inaan kusii fogaada ma rabo. Ummado community baan anigu aan ku qiyaasi lahaa reerka. Waxaa tidhi Kenya ma degtid, Kenya kuku yeelaha tidhi. Tusaale yar baan aan rabaa halkan ummadda inaan uga sheego. Wuxuu ka degaa Soomaaliya ninkan hadda ila hadlaya. Soomaaliya wuxuu ka degaa tuulo yar oo la dhaho Caabud Waaq iyo laba tuulo oo la dhaho Garbaharey iyo Beled Xaawo. Okay, waxaan isgarab dhigaynaa markaa wuxuu aaminsan yahay markaa inuu Soomaali yahay, dalka Soomaaliyeed uu leeyahay uu aaminsan yahay. Soomaaliya saddex tuulo ka degaa, waa Beled Xaawo, Caabud Waaq iyo meesha la dhaho Garbaharey. Waxaan isgarab dhigaynaa markaa saddex magaalo oo Kenya aan ku leeyahay keli ah iyo saddexdaa uu Soomaaliya ku leeyahay. Saddexdaa wuxuu ku noqday Soomaali wadni ah oo uu aaminsan yahay inuu dalka xukumi karo oo wax ku leeyahay. Gaarisa County